Doona Xuseen Axmed Caydiid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore shir guddoonka, dhammaan mudanayaasha ay teeramkoodii sii dhammaanayo, shaqaalaha golaha wakiilada iyo saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley munaasabadani de waxay munaasabad shir guddoonku inagu maamuusay inuu qada sharaf sagootina inoo sii sameeyo inu isugu nimaadno. Marka hore waa uga mahadnaqaynaa shir guddoonka arrinkaa. Runtii waa xilkasnimo, waa qadarin inaynu ma garanaysa innagoo issii macsalaamayna aynu halkan maanta ku kala amba baxnaa, waa runtii sharaf weeye. Marka waa uga mahadnaqaynaa shir guddoonka qadadaa uu isugu keenay. Midda labaad waxa weeyaan, dee muddo runtii haba lasoo kala horreeye, golahani muddo dheer buu soo shaqaynayey, welina raggu waa xoogo. Waxaan isleeyahay dee kamay dhammaan hawshii qaranka, halkii laga galaabo waa halkii kale, weli hawl baa inoo dambaysa. Haddaynu maanta halkan ka wareegno, howlaha qaranka meelo kaluun baynu kaga jiraa. Marka runtii inaynu xilkasnimo u gudanno meelaha kale aynu kaga jiraano waa iskula dardaarmaynaa. In la is ogaado oo dee rag taariikh soo wada maray la ahaadaana iyana meesha ku jirtaa. Wuxuun baan runtii aynu kolley golaha cusubna ee isna dee la doortay, ummaddu dooratayna waa ku soo dhaweynaynaa insha Allahu inay ma garanaysaa hawshii la wareegaan, si dhaqsaa ula wareegaan. Waana ugu ducaynaynaa inay ma garanaysaa sidii ma garanaysaa dee qawaaniintu iyo sharcigu ahaa ay u gutaan mas-uuliyaddooda. Marka kolley munaasabaddu dee waa mahadnaquun aanu uga mahadnaqayna shirguddoonkii, waa idin mahadnaqaynaa. Waxun baanu leenahay uun halkii aynu joognaba dee qaranka aynu ilaalinna uun u guntanaana uun. Mar kasta mas-uuliyad baa halkan inaga wareegtay, tu kalun baana inagu wareegaysaa. Qof walibana halkuu joogo waa ku mas-uul. Aan mas-uuliyaddeenna meel kastaynu joogno gudanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.